Alhima alcaaliya, qofka muslimkii inuu han sare yeesho iyo hiigsi fog iyo himilo qoto dheer oo meel fog wax ka arkayo adduunya akhraba. Qofkii haddii aanu hadaf iyo ujeeddo yeelan noloshan adduunyo iyo gool iyo wax uu dhalinayo iyo meel uu higsanayaa, waxa uu noqonayaa qof aan qiimo lahayn, wakhtigiisiina ku dhammeeyey bilaa faa'iido. Waxa ay dadkeennii saalixiintahaa ee hore odhan jireen: himmataka faxfadha, hankaaga sare iyo inaad meel sare oo fog higsato arrinkaa ogow. Haddii hankaagu sarreeyo oo meel sare aad ka fakarayso oo aad meel fog higsanayso, waxaad tahay qof halkii ugu muhiimsanayd ee noloshiisa haya, arrimihiisoo dhanna ay u fududaan doonaan. Qofka himadiisu ay u hagaagto ee ka run sheegaana waxa u hagaaga bay odhan jireen wax allo wixii ka dambeeya arrinkaa. Walaalayaal, diinta islaamku dadka waxa ay ku rabaysaa qofku inuu meel fog wax ka arko oo uu si himiladiisu inay meel fog uu higsanayo oo yadiiladiisu ay fog tahay ayay runtii diinta islaamku ku rabaysaa. Walidaalika qur'aanka kariimka ana waa inoo sheegay, axaadiidta nebigana iyo qisooyinka runtii aynu ka warrami doonaana way inoo caddayn doonaan. Ilaahay waxa uu ina yidhi qur-aankiisa kariimka ah: fastabiqu alkhayraat. Khayraadka waa loo tartamaa, wixii wanaagsan waa loo tartamaa, waa loo kala dheereeya, layskama fadhiyo. Qofka u dheeraynaya waayo waa qof hansara leh. Waxaa qur-aanka kariimka inoo sheegay labada arrimood ee ugu muhiimsan ee aakhiro la helo, oo ah in dembigii kaa dhacay lagaa dhaafo, jannana lagugu arsaaqo. Waxaa lagu helaa maxay? Beretan iyo tartan iyo dadaal baa lagu helaa. Ilaahay wuxuu yidhi: saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard. Dembi dhaaf iyo janno waa loo tartamaa, yacni wixii dembigaaga lagu dhaafayey iyo sababtii aad janno ku geli lahayd. Waxaa Ilaahay yidhi: wafii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Intii jannadii iyo khayrkii laga soo warramay ayaa la yidhi jannadii waa taaye wanaaggeedii, cidda tartamaysa ha u tartanto. Anigu waan soomayaa iyo qur-aan baan akhrisanayaa iyo sadaqaan bixinayaa, ee waxaan jeedaa adigu soon oo cibaadayso oo qur-aanka akhriso oo khayrka samee, aniguna halkaasaan iska fadhiyaya. Maya, maya, saa maaha diintu, waa la kala dheereeya. Marka waxaan jecelahay walaalayaal inaan aniguna tusaalayaal idiin soo qaato ka mida tusaalayaasha diintu inoo sheegtay iyo axaadiis inaan idiin soo qaato. Sidoo kale aayaadkana si guud sida aynu sheegnay aayadaha inagu soo beegma aynu iyagana runtii waaqaca ku tusno arrimaha. Waxaan jecelahay inaad qisooyinkan ila dhegaysataan. Xadiis oo saxiixa oo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ka soo arooray, Abi Muusa Alashcari ayaa qisadan warinaya, ayaa waxa uu yidhi xadiidkaa isaga ah: Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu u yimid nin reer miyiga. Ninkii reer miyiga ahaa marti buu u noqday. Nebiga wuu maamuusay oo uu soo dhoweeyey oo uu sharfay. Dabeedna markuu nebigii maamuusay ee uu karaameeyey, nebigu dabeecad buu lahaa, cidda sharafta ee soo dhoweysa nebigu muu ilaabi jirin, isaguna wuu abaalkaa wuu celin jiray. Markuu nebigu ka mabsuuday ayuu ku yidhi: iitinaa, adiguna marna soo gaadh oo noo kaalay. Deedna ninkii ayaa Nebi Maxamed maalin dambe u yimid. Markuu nebiga u yimid ayuu nebigu ku yidhi: sal xaajataka, war bal maanta maxaad u baahan tahay, bal wax qabso, maxaan kuu qabanaa? Ninku reer miyii buu ahaa. Bal Nebi Maxamedoo ku yidhi maanta maxaad u baahan tahay, maxaad odhan lahayd adugu? Bal Nebi Maxamedoo ku yidhi bal maanta wax qabso, maxaynu talow kaga jawaabi lahayn? Dabeecadda bini aadamku way kala duwantay. Innaguna waxaa laga yaabaa inaynu meelo yaroo sogo ka eegi lahayn, gurigiibaa iga yara xun iyo guriga kiradiibaa laygu leeyahay, tacliintii iyo meelo yaroo basiida ayaa bani aadamku ka fakaraa. Ninka reer miyigana la midunbuu ahaa. Deedna wuxu uhi waxaan doonayaa, Nebi Maxamed buu hadda codsigaa weydiisanaya. Deedna nebiga waxa uu ku yidhi: waxaan doonayaa naaqatu narkabuhaa wa acnuzun yaxlibuhaa ahlii, hal aanu korno oo gaadiid noo noqoto. Inagu had iyo jeer awrtaynu Had iyo jeer gaadiid ka dhigannaa, laakiin berigaa hore waa la isticmaali jiray labadaba. Naaqatu narkabuha, hal aanu gaadiid ka dhiganno iyo xan yaroo kooban oo riye ah oo aanu lisanno oo xoogaa caana aanu ka helno, intaasaan kaa doonayaa buuri. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam saxaabigaa isagaa hankiisii hooseeyey ayuu runtii diiday. Intuu saxaabigii iskaga jeestay, saxaabada ayuu doonayay inuu ku rabeeyo hanka sare iyo dadku inay dareen meel fog wax ka arkaan ama wax weyn ay hiigsanayaan. Ayaa waxa uu ku yidhi Nebi Maxamed su-aasha tan ayaa uu saxaabadiisii isagoo la hadlaya oo aan saxaabigii gaar ula hadlayn reer miyiga ahaa: acajastum an takunuu mila cajuuzi bani Israa'iil? Miyaad ka caajisteen inaad noqotaan sidii haweenaydii ruuxa weyn ahayd ee reer Bani Israa'iil oo kale? Gabadhii ruuxa weyn ahayd ama islaanta ahayd ee reer Bani Israa'iil oo kale inaad noqotaan oo dareenkaasi idin galo miyaad ka caajisteen? Ma hoos baad uga dhacdeen? Saxaabadu maba garanayaanba haweeneydan reer Bani Israa'iil. Marka su-aashaasoo kale nebigu weydiinayay, iyagoo aan garanayn buu doonayay inuu soo jeediyo. Saad idinkuba iminka ii soo eegeysaan, talow maxaa lagaga jawaabi, ayaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada u weydiiyey. Deedna waxay ku yidhahdeen: rasuulkii Ilaahayow, oo haweenaydaa weyn ee reer Bani Israa'iil maxay ahayd? Deedna nebigu qisadii buu bilaabay inuu uga sheekeeyo gabadhii iyo islaanta. Bal dhegaysta, waa halkaynuu soconnee. Wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed, Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam markii uu reer Bani Israa'iil ka saarayey Masar ayaa dariiqii bay ka lumeen, dariiqii ay uga baxayeen ee xagga Shaam ay u baxayeen. Dabadeedna culimadoodii buu ku yidhi: maxaa dhacay? Waxay yidhaahdeen: arrin baa jirto oo Nebiyullaahi Yuusuf, ambiyadii reer Bani Israa'iil buu ahaa ee Masar ku aasnaa, ayaa markii geeridu ku soo xaadirtay buu dardaaran ka tegey ah in aanay reer Bani Israa'iil ka bixin magaalada dalka Masar iyo magaalada Masar, inaanay ka bixin, haddayse ka baxayaan inay isagana lafihii meydkiisa ka sii saaraan. Dabeedna waynu iska soo baxnay bay yidhaahdeen, lafihii iyo dardaarankii iyo meydkii Nebi Yuusufna wuxuu ku jiraa, dee waynu ka nimid oo Masar baynu kaga soo dhaqaaqnay. Oo wuxuu oo yaa garanaya Nebiyullaahi Yuusuf, yaa garanaya qabrigiisii halka uu yahay? Waxaa la yidhi waxaa garanaysa ruux dumara oo weyn. Deedna cid buu u diray, way u timid. Wuxuu ku yidhi: waxaan kaa doonayaa inaad tusto qabrigii Nebiyullaahi Yuusuf. Waxay tihi: ha ka yaabin xataa tucdiyanii xukma, ilamaa ballan iyo shardi aad ii dhigto oo aad ii fuliso waxaan doonayo. Islaantaasi tolow maxay tihi iyaduna? Toloma waxay tihi adiguna aniguna hal baan doonayaa iyo waxoogaa riyaa mayay tihi? Tolow ma guri ii dhisbay ku tiri? Ma waxay ku tiri dahab baan doonayaa, dumarka dahab baa lagu maasheeye? Tolow maxay tiri? Bal su-aasha aan ka jawaabno. Wuxuu ku yidhi Nebiyullaahi Yuusuf, intaanu uga jawaabin horta arrinka ayaa way ku cuslaatay arrintaasi inuu shardi iyo iska qaado iyo go'aan inuu qaato aanu garanayn wax ka soo bixi doona. Dabadeedna Ilaahay baa amar siiyey oo u waxyoodo, wuxuu idhi: u fuli gabadhan iyadaa waxay go'aankeeda iyo heshiiska ay doonayso iyo ballanka ay doonayso inaad u fuliso. Waxay ugu jawaabtay, waa halkaan u socday, xataa waxay tihi akuunu macaka fi ljanna bay tiri, jannada ii ballan qaad inaan kugula rafiiqo. Maha jannada inaan galo qura, halka Nebiyullaahi Muusow aad joogto inaan joogoon jannada adiga kula rafiiqoon kula mac noqdo. Haddaad taa ii ballan qaadayso, anna qabrigii waan ku tusayaa, haddii kale ina kala kaxee. Ballankii waa qaaday, Ilaahay baa arrinkaa faray. Dabadeedna gabadhii way soo kaxaysay, waxa ay geysay meel qabriga u ahaa oo marka hore ahayd meel dhijaan ama meel biyo fadhiyeen. Biyaha ka dhura bay tiri, halkan faqa bay tiri, halkii baa laga soo saaray. Markay sidaa uga soo saareen, inay soo qaadeen lafihii iyo meydkii, ayuu dariiqi u baxay oo dariiqi ay heleen. Halkaa maxaad ka fahanteen? Soo imaydaan fahmin waxaan u jeedo? Gabadhani meel yaroo soko kumay meeraysan, waxay doonaysaa ambiyada weliba shantii ugu sarreeyey mid ka mid ah inay jannada kula rafiiqdo. Adiga dareenkaagu muxuu yahay? Aniga dareenkaygu muxuu yahay? Waa tusaale. Tusaalaha labaad ee aan doonayo inaan idiin sheegaa waxa weeye xadiidka saxiixa ah ee Muslim iyo Bukhaari ku jira. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa maalin maalmaha ka mid isagoo saxaabadiisa waaninaya Ayaa wuxuu ku yidhi: jannada waxaa gelaya ummadayda 70,000 oo qof baa gelaya oo ku gelaya bigayri xisaabin, iyagoo lamaba xisaabinayaba, calaa tuul toos bay u gelayaan jannada. Nin ka mida saxaabadii nebiga oo Cukaasho la yidhaha Ibnu Mixsan ayaa dareenkiisu wuxuu doonay oo hankiisu gaadhay 70,000-kaa talow ee bilaa xisaabta jannada ku gelaya, talow adigu ma ka mid noqon kartaa? Wuxuu ku yidhi: Nebi Allow, dareenkiisa baleeg, udcu llaha an yajcalanii minhum, ii bari Ilaahay in Ilaahay aniga 70-kaa mid ka mida aan noqdo. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam intuu u duceeyey ayaa wuxuu ku yidhi: Allahuma ajcalhu minhum, Ilaahow Cukaasho mid ka mida 70-kaa ka dhig. Nebi Moxamed buu ka sallaxday ducadiisii sharafta lahayd ee Ilaahay aqbalayey inuu 70,000 oo jannada ku gala mid ka mida bikayri xisaab uu noqdo. Saxaabi kalaa soo kacay, markaasaa isna wuxuu: Nebi Allow, anna ii bari Ilaahay inaan ka mid noqdo. Maanta jaa'isad qudhaa la bixinaya, laba lama bixinayn. Tii yaa qaatay? Cukaasha. Saxaabigan labaadna nebigu inuu mooralka ka dila ma doonayo, deedna wuxuu ihi: sabaqaka bihaa Cukaasha, maanta Cukaasha jaaniskii helay, isagaa u dheereeyey tartankii iyo musaabaqadii jaa'isadii la bixinayey. Waxa ku guulaystay Cukaasha ku guulaystay. Waxaanay culimmadu yidhaahdaan, culimaa u tarbiya markay ka hadlayaan, macallinku markuu ardaygiisa doonayo inuu qanciyo, isagoo xataa wuxuu doonaya aanu fulinayn, waa inuu jawaab qancisa oo ardaygiina moralkii aan ka dilin waa inuu sameeya. Waa maanta oo waan ka xumahay, maanta waa lagaa dheereeyey, Cukaashaa helay, adna maalintaada sugoo kale. Tusaalaha saddexaad, maalin maalmaha ka mid ah Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam albaabada jannadu ka sheekeeyey. Markaasaa waxa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: albaabada jannada waxaa ka mid ah albaab ay ka gelayaan dadka salaada aada u ilaaliyey, ahlu salaadku albaab ay ka gelayaan oo albaabka salaada la yidhaahdo. Waxaa kaloo ka mid ah albaab ay ka gelayaan ahluljihaadku, dadkii Ilaahay diintiisa u soo halgamay ee nafta u soo huray ee mujaahidiinta halgamayaasha ahaa, albaab ay ka gelayaan baa jira. Waxaa kaloo ka mid ah albaab ay ka gelayaan dadka sooman ee dadka soomkooda ilaaliya, soom faral iyo sunnaba ilaalinaya, oo la yidhaahdo albaabka Rayaan, albaabka cokanaanta, ilan way soo gaajo iyagu soo soomay oomin, albaabkii cokanida ayaa loogu magac daray kan. Waxa uu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam mid looga yidhi albaabka sadaqada. Abubakar dareenkiisii kor buu u kacay, han sare iyo meel saruu ka fakeray. Albaabada jannaduna waa sideed, oo nebi Allow, ma waxaa dhici kara buu yihi qof muslima oo intaasoo albaaboo jannada ah looga yeedhayo? Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: haa, waxaan rajaynayaa weliba Abubakarow inaad adigu kuwa looga yeedhayo ka mid noqoto. Abubakar dareenkiisa eeg, Nebi Maxamed oo ka hadlaya albaabkaasaa looga yeedhaya qofka noocaasa, albaabkaasaa looga yeedhaya qofka noocaasa, dareenkiisii noocaasuu galay. Markaasuu Nebi Maxamed su-aashaa kula degdegay. Waxa kale oo tusaalaha afraad een idiin sheegayaa uu yahay saxaabiga la yidhahdo Rabiica ibnu Kacb Alaslamiy radia allahu canhu ayaa waxa uu ahaa sekreteer, xoghayn buu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u shaqeeya, gacanyarihiisa buu ahaa. Nebiga ayuu gacanyaro u ahaa u shaqeeya, howlihiisa gaarka ah ee uu nebigu u baahan yahay ayuu qaban jiray, weysaduu u keeni jiray, cadayguu u keeni jiray, waxyaabaha nebigu hoose uu u baahan yahay buu u qaban jiray. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam qofka u shaqeeya ha yaraada ha weynaado wuu ilaalin jiray. Dabadeedna nebigu maalin maalmaha ka mida intuu ka dalbaday inuu wax u keeno ayuu biyihii weysada iyo baahidiisii u keenay. Deedna nebigu wuxuu ku yidhi: sal, war wax qabso, maxaan ku siiyaa? Waxa uu la mid ahaa haweenaydii reer Bani Israa'iil oo kale ayaad moodaysa inuu inankani dhaqankeeda lahaa. Deedna wuxuu ku yidhi: as'aluka muraafaqataka fi ljanna, waxaan doonayaa inaan kugula rafiiqo nebi Allow jannada. Anigu waxaan doonayaa adiga inaan jannada aynu wada gallo. Adduunyadan Nebi Maxamed wax badan oo u qaban lahaa baa jiray, muu ka fekerin waxaan yaree soke. Wuxuu doonay Nebi Maxamed nolosha baaqiga ah oo ta aakhre ah inaanu Nebi Maxamed siduu imika u ag joogo adduunyadan kooban inaanu aakhirana Nebi Maxamed ka libdhin ee uu Nebi Maxamed la jiro oo uu la deris noqdo. As'aluka muraafaqata fi ljanna buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Deedna arrin buu u dhiibay ninka doonaya ama ruuxa dumarkee doonaysa in Nebi Maxamed uu la rafiiqo, Waxyaabo nebigu kula dardaarmay markaa inankii dardaaranku siiyey adiguna qaado. Nebigu wuxuu ku yidhi: awa hayra dalik, war wax kale ma doonaysaa, ma qabsanaysaa? Deedna wuxuu uhi: huwa daaka, anigu waxaan doonayaa uun inaan jannada kugula rafiiqo. Deedna nebigu wuxuu ku yidhi: haddaba fa acinnii calaa nafsika bikasrati sujuudi. Rawaahu Muslim, xadiiskaa saxiix Muslim warinayo. Waxaad igula dadaashaa oo aan kaa doonayaa naftaada inaad sujuudda badiso, salaada inta badan salaada ku dadaal, sunnayaasha ku dadaal, sujuudu tilaawo ku dadaal. Qof sujuuddiisu badan tahay oo aad salaadaha u tukada oo sujuuddiisu badan tahay noqo. Qofka doonaya inuu Nebi Maxamed haddaba la rafiiq noqdo, maxaa la doonaya? Hankiisu inuu noqdo inuu Nebi Maxamed la rafiiq noqdo. Maxaa laga doonayaa? Salaad nool oo fara badan inuu tukado, faral iyo sunnaba inuu ilaaliyo. Maalin maalmaha ka mida, waa tusaalaha shanaade, ayaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa waa kii gaaladu dhibtay, waa kii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam markii dambe la yidhi: meeshan ku dhibtay, magaaladan lagugu dhibee Maka iyo kuwan sidan kuu galay Quraysheed, iskaga bax, waxaa laguu ogolaaday inaad qaxdo oo aada u hijriyoto Madiina. Gaaladuna waxay go'aan soo saareen in Nebi Maxamed la dilaba. Waxbaba ulamay hadhine, ciidan dhan intay soo diyaariyeen ayay sida kutubu siyar sheegayaan ayaaba gurigiisi loogu talagalay habeenku baxayey in la dilo. Maalintaa amarka la siiyey ee Nebi Maxamedna aanu bixin ka hor, markii la yidhi fasax baa tee ogolaanshaha la siiyey, ayuu waqti duhura ayuu wuxuu u tegey saxaabiga ay saaxiibka ahayn Abubakar gurigiisii. Waxa uu ku yidhi: waxaa la ii ogolaaday inaan iminka ka baxo magaalada oo aan iskaga qaxo. Abubakar radia allaahu canhu wa ardaahu, bal u fiirso hadda, Nebi Maxamed waa la dilayaa, hadda qofka soo qabta 100 geelaa la siin doonaa oo cascas oo geela kuwa ugu qaalisana. Saxaabigii Abubakar rixladda noocaasa ee dhib leh, ee dhiigga la daadinayo, ee intaasoo cisho la safrayo, ee saxre lama degaana la marayo, ee cadceeddu kulushahay, ee sidii la doono, ee raashinku laga yaabo inuu yar yahay, noloshuna ay nolol khatara tahay, ayaa wuxu uhi: fasuxbata biabi anta yaa rasuula Allah, aabbahay baan kugu furtay. Waa kelmad ay isticmaali jireen, yacni adigaan ku doortaye rasuulkii Ilaahayow, ma ku raaca oo aniguna ma kula wadaagaa safarka isaga ah? Nebigu wuxu uhi: nacam. Saxaabigaa hankiisa ka warran, in diinta uu jihaado oo Nebi Maxamed ku ag dhinto oo uu qaxo oo uu busaaradaysto oo la dilo ayuu doortay. Haddaba hanka shantaa tusaale haddaynu shan ka dhigno, waxaan doonayaa inaan idiin sheego jannada. Haddii la jannadaad gelaysaa soo nicmo maaha? Haddii la jannaad gelaysaa nicmo ma tahay? Ha, jannada in la kala doortaa haddaba hanka sare ku jira, jannadaa lasii kala doortaa. Nebi Maxamed saxaabadiisii wuxuu baray, innagana inooga tegey, inaynu xataa jannada kala ilaan jannadu way kala sarraysaaye. Maalin maalmaha ka mid ah nebigu saxaabadiisa wuxuu ku yidhi: idaa sa'altum Allaha, haddaad Ilaahay wax baryaysaan, fasaluuhu lfirdows, jannatulfirdowso weydiista. Janno oo qura maa, ta firdowso la yidhaha barya Ilaahay, waayo fa inahu awsadu ljanna, jannada ta ugu fadliga badan weeye ee ugu sarraysa ee ugu qiimaha weyn. Iyada ayay ka soo burqadaan jannada webiyadeeduna, webiyada jannada ee Qur-aanka lagu sheegay kala duwan, ee malabkii iyo biyihii iyo caanihii kala ah, afartii kala duwanaa halkaasay ka soo burqadaan. Arrimaha aynu ka hadalnay, walaalayaal, waa arrimihii aakhiro. Iminka waa jannadu, waa aakhiro. Hijrada waxaa lagu helayaa ajrigii aakhiro. Ruuxaa dumarkee nebiga la hadashay ee Nebiyullaahi Muuse waxay doonaysaa waa janno iyo aakhira wanaagsan bay doonaysaa. Inan kan yaree nebiga xoghaynta u ahaa jannuu doonayey. Markaa su-aasha isweydiinta le waxay tahay, arrimaha adduunyada iyaga talow miyaan iyadana in lagu horumaro, miyaanay diintu taasina in dadka muslimiinta ay han yeeshaan adduunyada miyay iska daynayaan, mise han bay yeelanayaanoo waxaa la doonayaa adduunyada horumarkeeda inay ka hadhaan, mise inay adduunkana sidaa aakhire ay ugu dadaalayaan ugu dadaalaan? Waxaan jecelahay adduunyadan waa lagu dadaalaya. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam xadiis baa wuxuu ku yidhi, hadday xadiisku waa saxiix, Imaamu Axmed iyo Bukhaari fi ladab almufrad iyobuu kusoo warinaya, waxa uu yidhi: in qaamat isaaca, hadday saacaddu dhacayso, saacaddii baa imika la afuufaya siidhigii, midkiina waxaa ku jirta fasiila gacantiisa.
Fasiila waxa weeye geed timireedka abqaalkiisii. Haddii uu karayo intaan suurta la afuufin inuu geedkaa beero, ha sameeyo. Waa adduunyadii. Geedka timirtu waxay dhahaan culimmadu 3 sano ilaa 10 sano ayuu ku baxaa. Maaha baradho, tamaandho iyo basal 3 bilood kadib la sugayo. Qiyaamihii baaba iminka dhacaya, geedkan lamaba intifaacayaba. Geedkuna waa geed muddo dheer qaadanaya, cid intifaacaysana lama garanayo, qiyaamihii baaba dhacayaba. Diintuna waxay ku leedahay ka gaadhsi oo waxbeer. Waxa ay ka qaataan xadiidkan culimmadu ummadda muslimkii inay yihiin ummad horumarka iyo u socota inay caalamka ku hogaaminaya noqdaan. Haddii quudka iyo waxa la cunayo ummadda muslimkii ka horumarto, maxay noqonayaa? Ummad aan u baahan cid oo aan gacanta hoos dhigan. Ku dadaal baa la yidhi. Waxyaabaha aynu tusaalaha ku soo qaadan karno waxaa ka mid ah Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Nebiyullaahi Yuusuf oo abaari Masartii uu joogay ay ku dhacayso, oo weliba dowladda iyo madaxweynaha iyo boqorkaasi aanu muslimba ahayn, ayaa riyo fasiraya in 7 sano oo abaari ay ummaddan ku soo socdaan, 7 sano ay ka horreeyaan barwaaqiina. Dabadeedna waxa uu u imanayaa boqorkii, markaasuu leeyahay: aniga arrinkaa iyo xilsa qorshaynta iyo jihaynta iyo maalkaas sidii 7da sane abaartaa looga bixi lahaa, loo tashiili lahaa ee guntigiisas loo samayn lahaa ayuu leeyahay, aniga ii xilsaar, oo uu dalbanaya. Khudad iyo barnaamij iyo qorshuu keenayaa 7da sanee hore barwaaqada ah in waxna la cuno waxna la dhigto. 7dii sanee dambuu kaga saarayaa ummaddii wixii uu keydiyey 7dii hore. Qorshihii ummadda islaamku iskama socoto, bilaa qorshano kuma socoto. 7dii sanaa Masar maahe, dadkii caalamka kale u dhadhowaa degana ayaa lagu badbaadiyey. Waxaan jecelahay inaan ku soo gebagabeeyo aayadaha qur-aanka ah ee fii suurati ku jira, fii suurati Albaqara ku jira: famin annaasi man yaquulu rabbana aatina fi addunya wma lahu fi alaakhirati min khalaaq, waminhum man yaquulu rabbana aatina fi addunya xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar, ulaa'ika lahum nasiibu mima kasabuu wallahu sariicu lxisaab baa Ilaahay yidhi. Dadkii waxaa ka mid ah kuwa hankooda hooseeyo eg ta laynoo diidayo si aynu u fahanno aayadahan u fiirsada. Dadkii waxaa ka mid ah mid odhanaya: waxaan doonayaa adduunyo oo qur ah, aakhirana nasiib kuma leh. Ilaahay markuu baryayo wuxuu leeyahy: Ilaahw caafimaad, Ilaahw waxaan doonayaa aqoon, Ilaahw madaxtinimaan doonaya, Ilaahw caafimaad baan doonaya, ayuunbuu odhanaya. Aakhire iyada iyo warkeeda iyada barnaamijkaba uguma jirto. Kuwaasi Ilaahay isagoo sheegaya wuxuu idhi: aakhire nasiib kuma leh. Kaasi waxa weeye waa adduunye doon, qiimo ma leh. Wa minhum waxaa ka mida ummaddii iyo dadkii waxaa ka mid a mid leh rabbanaa aatinaa fi dunya xasana. Adduunyadii wuxuu leeyahy: Ilaahw caafimaad isii, oo cilmi naafaca isii, oo ubad saalaxa isii, oo sawjad saalaxa isii, oo oday wanaagsan isii, oo arsaaq barakaysan isii, oo amni isii, oo wanaag oo dhan isii. Haye, laakiin intaasoo qura ku dayn maayo. Wa fi laakhirati xasana, aakhirana Ilaahow wanaaggeeda isii, jannadii isii, raalli ahaanshihii isii, araggaaga inaan adiga ku arko igu arsaaq. Aakhiri waxay wanaag leedoo dhanna isii. Kii hore wuu la wadaagaa wanaaggu doonayay in ka badanba adduunyadii wuu weydiistay, laakiin muxuu dheeryahay? Aakhiru weydiistay. Waqinaa cadaaba annaar, naarta ololkeeda iyo cadaabteedana iga badbaadi ayuu leeyahy. Waxaa halkaa aayadaha laga qaadanayaa qofka muslimkii adduunyadana wuu ku dadaalayaa, aakhirana wuu ku dadaalayaa. Sidaa darteed walaalayaal, waxaan ku soo ururinayaa kulankeenii inoo socday 6da cisho. Istiraatiijiyadaynu ka lahayn waxay ahayd in nolosheenna ay wax ka beddesho, adduunyadeenna ay wax ka beddesho, aakhiradeennana ay wax ka beddesho. Salaadaada inay wax ka beddesho, soomkaaga inay wax ka beddesho, adduunyada sidaad ula dhaqmayso ay wax kaa beddesho, jaarkaaga ay wax ka beddesho, gurigaaga ay wax ka beddesho. Sideed maanta ula dhaqmaysaa jaarka agtaada? Xil baa ku saaray, ille xil baa lagu saaray. Waa lagu waaniyey, jaarkaagii maxaad ka yeelaysaa? Waa lagu waaniyey, gurigaagii maxaad ka yeelaysaa? Waa lagu waaniyey, naftaadii maxaad ka yeelaysaa? Wixii laguu sheegay ilan waa inaad sahay iyo saad aad sii qaadataaye, maxaad ugu tala gashay oo aad ka faa'iiday? Waxba tari mayso halkanay culima nagu waaninayso, muxaadarooyin isdabajoogay noo qabteen, intaasood ku sheekaysaa waxba tari mayso. Waxbaa iska kay bedelay, Noloshaydii bay wax ka beddeshay, dabadeedna waxaan doonayaa noloshaydii inaan dabaqo. Weliba waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa, walaalayaal, inay inoogu soo beegantay bishii Ramadaan oo wax badan aanay ka hadhsanayn. Bisha Ramadaanna waa bisha sahayda la qaato. Sidaas darteed waxaan idinkula talinayaa, walaalayaal, hadday sadaqo tahay iyo waxbixinteedii inaad ku dadaashaan, hadday tahay waxbarasho inaad ku dadaashaan, soomka in lagu dadaalo, salaadii in lagu dadaalo, waxbarashadii lagu dadaalo. Iminka 6 cisho baynu waxaysa siinay aqoontii oo dhan inaad barataan oo halkaa aydaan kaga hadhin, ood masaajidada timaadaan oo aad madaarista timaadaan oo aad waxbarataan baa la doonaya. Waxaan doonaynaa inagoo dal ummadda muslimka oo dhan la doonayna, laakiin marba xaafaddaa la joogo iyo deegaanka la joogaynu ka hadlaynaa. Degaankani ma hagaagayo dumarku haddaanay inoo hagaagin. Degaankani ma hagaagayo hooyooyinku haddaanay inoo hagaagin. Degaankani ma hagaagayo habluhu haddaanay inoo hagaagin. Waxaynu u baahan nahay ummad nool oo kooda jilicsan ilaalisa, oo kooda wanaag waxaya uu dadaalayo, oo kooda wax garanaya uu dadaalayo, oo isku tashato inaynu noqono. Dee taa diyaar ma utihin? Diyaar miyaa utihin? Mustacidaat. Allah inaga aqbalo, Allah inaga aqbalo. Haye, waxaa halkan lasoo sheegay waraaqo badan oo duco ah. Su-aalihii deyntii laga jawaabi karayay waa tii laga jawaabay. Waa caafimaad soo maha? Waa su-aalo waraaqahaasi waa waxay dadkaasi walaalihiin dalbanayaan, waxay u badan yihiin caafimaad sida lai sheegay, cilmi, ubad iyo khayr. Khayr oo dhan baynu ugu ducaynba. Maxaynu saddex arrimood ugu soo koobiba? Bismi illaahi walxamdu lilahi athanaau lilahi asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك.